Halkan aan ku suganahay waa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa maanta ka dhacaya mid ka mid a banaanbaxyadii ugu ballaarnaa uguna weynaa ee ka dhaco caasimadda. Banaanbaxan waxaa dhigaya culimmada Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgelaya shacabka caasimadda qaybahooda kala duwan, culimaa udiin, xer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada ugu weyn ee banaanbaxan loo qabanayo waxa ay tahay in laga dhiidhiyo in Yuhuudda waddankan ay kala dhantaasho iyo sidoo kale in la xoojiyo midnimada dalka, taas oo ah saldhigga banaanbaxan maanta lagu wado inuu ka dhaco halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ee caasimadda. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa halkan ka socda runtii, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo gaarayaan shacabka caasimadda, culamaa udiin iyo sidoo kale xirta qaybahooda kala duwan oo lagu wado in maanta banaanbaxan kaalinta ugu weyn ay ka qayb qaataan. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacayey, balse banaanbaxan waa mid ka duwan kuwii hore, waxaana si gaara u dhigaya culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Marka banaanbaxa uu bilowdo, halkan waxaa laga jeedin doonaa khudbado kala duwan oo xasaasi ah, kuwaas oo looga dhidhinayo weerarka qaawan ee Yuhuudda ku soo qaaday madax bannaanida dalkeena iyo in la xoojiyo midnimada dalka guud ahaanba. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii ku soo kordha banaanbaxan, khudbadaha la jeediyo iyo wax walba oo halkaani ka dhaca. Juulo Shaakir, Dalsan TV, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.